بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا ويرضى. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaamtaas kadib, xalqadan ama fadhiga waa fadhiga lixaad ee fadhiyada nafaxaatu Ramadaan, bishaan Ramadaan khayraadkeeda xalqooyinkii aan ugu hadlaynay xalqo ka mid ah weeyaan, waa xalqadii lixaad. Rabbina subxaana wa tacala tawfiiq hana siiyo, ikhlaasna hanagu irsaaqo, saamica iyo mutakalimka, kan ku dhawaaqa iyo kan maqli doonaba iyo kan maqlaayaba, Ilaahay subxana wa taala ku anfaca. Xalqadan waxay ku saabsanaan doontaa insha Allah tabaaraka wa tacaala cibaad uraxmaan, Allaha raxariista badnaa addoomihiisa tilmaamo dhowr ah oy leeyihiin, qeyba ka mid aan soo qaadan doonaa insha Allah tabaaraka wa tacala. Afar tilmaamood oo waxa weeyaan Ilaahay uu ku tilmaamay. Way badan yihiin tilmaamaha cibaaduraxmaan, laakiin afar tilmaamood ayaan dul istaagi doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Afartaasna wax aad weyn oo qiimo badan ayay u tarayaan almutakalim wasaamic, qofka ku dhawaaqa iyo qofkii maqli doona ama maqla, wax badan bay u tarayaan insha Allah tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay cibaaduraxmaan ereygaas ayaa wax weyna. Allihii raxmadda badnaa in addoomihiis aad ka mid noqoto, addoomaha uu abuuray, addoomaha uu leeyahay, addoomaha uu irsaaqo, addoomaha barya uu ajiibo, addoomaha uu ilaaliyo, addoomaha u naxariisani, inaad ka mid noqoto oon ka mid noqono, wallahi aladi laa ilaaha hayruhu, wax aad weyn. Cibaaduraxmaan waxyaabaha runtii qofka mararka qaar uu la turanturooni oo wax uu sheega uu garan weyni, oo qofka ficlan uu naftiisa yacni wax uu dhaha uu garan weyna, waxaa ka mid ah inaad Allihii samaawaadka abuuray oo dhulkan abuuray oo qoraxda abuuray oo muxuu ahaa bisha abuuray oo oxygenkii hawada abuuray, inuu addoon aad u tahay ood addoonnimadiisana qirsan tahay. Wallahi aladi laa ilaaha hayruhu, aadba gibadhacdid, aad geftid, aad waxaa weeyaan waxyaabaha kaa yara khaldameena, laakiin addoonnimadiisa inaad addoon u tahay ood isaga ku abuurtay, isagana ku ehaysiiyey, isagana ku irsaaqa, isagana ku nicmeeyey, qofka intaas inuu dareemo waa nicmo laa yucaadiluhaa nicma. Nicmadaas u dhiganta aad bay u yartay, ikhwani kiraam. Marka cibaaduraxmaanka Ilaahay subxana wa tacala suurat Alfurqaan ayuu uga hadlayo. Marka waxaan rabaa insha Allah tabaaraka wa tacaala in aayaat dhowr ah oo Ilaahay subxana wa tacala cibaaduraxmaanka uga hadlay sifooyin afar oo ku jira inaan tilmaamo insha Allah tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala fi kitaabi alcaziiz: wacibaadu araxmani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyata wasalaama khaalidiina fiiha xasunat mustaqara wamuqaama. Allahu akbar. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wa cibaadu araxmaan, allihii raxmaanka ahaa addoomihiisa, aladiina waa kuwii yamshuuna socdaan cala alardi arlada dusheeda hawnan si deganaan ah. Wa idaa khaatabahum haddii uu la hadlo aljaahiluuna, kuwa jaahiliinta ay la hadlaan oo ay afxumeeyaanna, qaaluu waxay yidhahdaan salaaman, nabadgelyo. Waaladiina waa kuwii cibaaduraxmaanka yabiituuna baryaan lirabbihim rabbigood awgii sujadan iyagoo sujuudsan iyo waqiyaman iyagoo taagan ay u dhexaynayaan. Waaladiina waa kuwii cibaaduraxmaanka yaquuluuna yidhaahdaan rabbanaa rabbiga nagaw hab lana noo hibey oo noo hadiyey oo nasii min aswaajina xaasaskanaga iyo wa duriyaatina iyo caruurtanaga qurata acyunin ilqabowsi, Ilaahayow ilqabowsi nooga dhig. Wajcalnaa naga yeel oo naga mid yeel, wajcalnaa naga yeel lilmuttaqiina nooga yeel dadka Alla ka baqo imaaman horjooga oo waxaa weeyaan khayrka ay ugu daydaan, Allow naga yeel. Waa kuwasaa yidhahda.
Ulaa'ika kuwa ayaga ah yujzawna waxaa lagu abaalmariyaa algurfata, darajo sara oo jannada ka mid ayaa lagu abaalmariyaa. Ulaaika yujzawna algurfata bimaa sabaruu, sabarka ay sabreen awgii ayaa looga abaalmariyaa. Wa yulaqawna, waxaa lala kulansiiyaa, fiiha, gurfadaas iyo jannada gudaheeda, taxiyatan wa salaaman, nabadgelye iyo soo dhoweyn iyo muxuu ahaa badbaada ayaa lagu qaabilaa. Khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannadaas. Xasunat, way wanaag badnaatay, mustaqaran makaana sugnaasho iyo wa muqaaman makaana nagaasho ayuu Rabbiga alle subxana wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Sifaadkaas uu Rabbigan subxana wa tacala aayaadkaas ku sheegay, addoomaha alla uu leeyahayna uu u sheegay, waa afar sifa hadda taqriiban. Afartaas ayaan insha Allah tabaaraka wa tacaala ayaan dul istaagayaa. Sifada koobaad waxaa weeyaan yamshuuna cala alardi hawnan, arlada korkeeda si degan ayay ugu soconayaan. Tan labaadna wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman, hadduu qof jaahila ka hor imaada ood af xumeeya af lagaadeeyana lama qaadaan. Qodobka saddexaadna yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, waxaa weeyaan sujuud iyo waxaa weeyaan taagni ayaa habeenkoodana uu u qeybsamaa intiisa badan. Qodobka kalena yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, alla baryo ay u taagan yihiin, waa kuwa alla aada u baryo. Qodobka shanaad oon raacinayno afarta hore aan ka mid ahayn, alla ayaa waxaa weeyaan inuu mu'miniinta uga dhigo waxaa weeyaan imaam ayay weydiistaan, amaba khayrka wax looga daydo, cid looga dayda. Qeybtan dambe marka afaraadka iyo shanaadka waa hal ay isku yihiinoo waa alla baryo. Afarta qodobo marka cibaaduraxmaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey oo sifa ugu dhigay: yamshuuna cala alardi hawnan, kow, yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, laba, yaquuluuna rabbana hab lana, saddex, yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina, alla baryadaas. Tan kalena waa idaa khaatabahum aljaahiluun qaaluu salaaman. Qodobka koobaad marka qofka mu'minka ah oo cibaaduraxmaanka ah Ilaahay wuxuu ku tilmaamay yamshuuna cala alardi hawnan, arladan ay dul socdaan kibir iyo isqaadqaad dhaqan uma ahan, si tartiib ah oo muxuu ah xariga kibir aad ku jirin ay u soconayaan. Lidalika Ilaahay subxana wa tacala wuu ka digay oo wuxuu leeyay walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula kulu dalika kana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Arladan korkeeda xariga kibir haku dul socon, xariga kibir iyo isjejebin haku dul soconin, rag noqo ama dumar noqo. Ragga qaar waxaa weeyaan waa laga yaaba inay sameeyaan oo markay socdaan ayagoo isleedahay muxuu ahaa say u socdaan, weliba khaasatan dadka Ilaahay uu ku fidneeyey inay gaalada ay taqliidiyaan oy gaalada hab socodkooda iyo habdhaqankooda inay muxuu aha jecel yihiin, kuwa ku imtixaaman. Waxaad arkaysaa qof marka qaar waxaad leedahay amojaba qofkii saasuu yani qof saasuu leeyahy, waa humeynaya qofkii, sax ma aha. Qaar waxaa weeyaan gacmihiya waxaa weeyaan halkaas qof socda inay ku dhacda laga yaaba oo gacan walba saasuu marsaa leeyahy, saasuu leeyahay. Dumarkii qaarkood waxaa weeyaan markay socdaan intay kaba dhedheer soo qaataan ayaa laga yaabaa jirkooda inay ruxaan, oo ay beridii ruxda, oo ay garbahii ruxda, oo ay gacmihii laafyadii ay si Ilaahay u khalqin ay u samayso. Waxaasoo dhan oo waxyaabaha Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda. Arlada horta adi miyaad jeexi kartaa? Si kastoo isu waasha arlada miyaad qararin kartaa ood jeexi kartaa? Waa maya. Walan tabluqa aljibaala tuulan, buurahana miyaad dhir ku gaartaa? Haba sheegin samaawaadka iyo wixii ka koreeya kaba sii daran. Marka xaaladaadaas inaad muxuu ahaa qofka mu'minka si uu noqdo cibaaduraxmaan yamshuuna cala alardi hawnan, khalqigaas Ilaahay aad ka mid tahay, tawaaduc iyo waxaa weye hoos dhig inaad qofka ku socdo. Nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu caddeeyey addoon Ilaahay dartii hoos isuguma dhigo ilaa Ilaahay baa kor u qaada subxaana wa tacaala, Ilaahay baa cizeeya, Ilaahay baa sharf, Ilaahay baa ummadda muxuu ahaa ku ugu sarreeya ku daro. Sidaa weeyaan qodobkaas koowaad. Marka an yamshi cala alardi hawnan, haddii aad aragto inaad arlada markaad socoto kibir uusan kugu jirin ood waxaa ree kibir samaynaynin oo si muxuu ah degani aad soconaysid, dee inaad macnaheeda ma ahan danahaada ha u degdegin ma ahan macnaheeda. Oo waxaa weye markaad socoto qof nool ah oo xayi ah aan u soco, ha noqonin qof buka camal ha u soconin, saas loolama jeedo. Yacni macnaheeda ma ahan qof buka ahaan u soco, macnaheeda noocaas ma ahan, laakiin ha ku kibrin weyaan socod Xaraga kibir iska ilaali, oo xaraga aan muxuu ahay socod aanan la ogolayn hala imaanin. Sidaas ayaa loola jeedaa. Nabigeena alayhi salatu salaam markuu socday si xoog loo socon jiray, kaanamaa yanxadiru min sabab, meel muxuu ahaa degaan deg midka dega camal ayuu nabiga u socon jiray, si fiican buu u socon jiray. Inaad muujiso awooddaada iyo socodkaada, ood waxaa weeyaan aad danahaada qabsato, ood almu'min alqawiyu khayrun waaxabu ilah min almu'min adaciif wa fi kulli khayr aad ku camal fasha, dhib ma laha, waana wax loo baahan yahay. Laakiin inaad kibir iska ilaaliso ayaa qodobka koobaad. Qodobka labaad, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Haddii cid jaahilnimo samaynayso ay kaasoo horbaxdo, qofka marba hadduu Alla ku casiy waa jaahil. Hadduu xataa caalim yahay oo diinta Ilahay yaqaano, ood qaari Qur-aan yahay, ood waxaa weeyaan saalix yahay, laakiin uu dembi ku dhaca, waa jaahil, jaahil weeyaan. Marka qofka hadduu muxuu ahaa kugu xadgudbona oo qofka xadgudub uu kula imaadana, qaaluu salaaman. Dhaqanka cibaaduraxmaanka waxay leeyihiin warniyahow badbaado, war nabadgelyo, warniya waan isdayna, damba kama galaan, waa ka dhaqaaqan. Nabigeenana calayhi salaatu salaam arrinka isaga wax badan ayuu booriyey. Sayid Cumarna radia Allahu taala ardah arrinka isaga waad garanaysaa, nin aada runtii u xoog badan oo xaqa ku adag oo waxaa weeyaan haybadiisa iyo ushiisa ciddii mudan la aad ayuu ahaa radi Allahu taala ardah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin ragga quraada ahaa oo la taliyaalkiis ka mid ahaa, nin muxuu ahaa adeerkiis ah ayuu u keenay oo ka dalbaday inuu Sayid Cumar la kulansiiyo. Markuu soo galay, intii wax kale uusan samaynin oo wax kale laga sugaayey, ayaa wuxuu yihi: "Hiih ya bna Alkhataab, war yaa ina Khataabow, yaa amiir almu'miniin," iyo waxaas ma jirto. Wuxuu ka bilaabay inuu muxuu ahaa madaxa u ligligo ood yihahdo ama aad muxuu aha indhaha guduudiyo oo yihahdo "War yaa ina Khataabow" uu yidhaahdo. Markaasaa waxaad ku sheegay sifooyin uusan lahayn, waxnana ma siisid, cadaaladna kaama helno. Halkaasuu ka bilaabay. Markuu halkaas jooga ood aad muxuu ahaa laa tuxdina aljazl walaa taxkuma bina fi lcadl, cadaaladna kaama helno, wax siinna kaama hayno, markuu ku yidhi ayaa Cumar uu hamiyey inuu edbiyo, lianna waxaan jirin ayuu sheegay, khalad ayuu sheegay, tamaadi iyo haybadii iyo muxuu aha sultadii islaamka ninka ugu sarreeyey ayuu duleystay, weliba wax dulmi ayuu ku duleystay. Markaasaa markuu damcay inuu edbiyo ayaa waxaa istaagay ninkii qaariga ahaa oo la taliyaha u ahaa. Markaasu wuxuu yidhi: "Amiir almu'miniinow, Ilahi wuxuu ley subxaana wa tacaala: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin." Cafiska qaado, wanaaggana far, jaahiliintana isaga jeesa. Qaaluu salaamanti wa ina hada min aljaahiliin, midkan adeerkay ahna jaahiliinta ayuu ka mid yahay, ha u qabanin. Markaasaa Cumar wa kaana waqaafan cinda kitaab illah, kitaabka Ilahay marka lagu dul akriya mid aad u qabsoomo istaaga ayuu ahaan jiray, oonan kitaabka Ilaahay wuxuu fara fara, wuxuu ka reebana markiiba ka reebtooma. Wa acrid can jaahiliina, markiiba waa istaagay oo ka istaagay. Marka dhaqanka nabigeena saas ayuu ahaa calayhi salatu salaam. Dhaqanka waxaa weeyaan ninka la yidhaahdo Sayid Cumar saas ayuu ahaa, khulafaa raashidiin saalixiin saasay ahaayeen. Marka cibaaduraxmaan tilmaamta lagu yaqaano waxaa weeyaan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman, waa sifada labaad. Sifada saddexaadna, waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, qiyaamu leylka ayaa lagu yaqaanaa. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnahum yunfiquun. Dadka muminiinta markuu Ilahay tilmaamay subxana wa tacala, wuxuu ku tilmaamay in dhinacooda iyo goglahooda ay aada u kala fog yihiin, oo in badan oo ka mid ay gogasha ay ka tagaanoo Ilahay uu taagayo subxana wa tacala. Tawfiiq Allahna si Allahna waafajiyo. Qiyaamu leylka waa da'bu saalixiin, dadka susuubanay dhaqanka lagu yaqaano waa. Ilaahayna subxaana wa tacala markuu nabigeena soo saaray calayhi salaatu wasalaam, waxyaabihii ugu horreeyey oo la faray waxaa ka mid ahay: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila. Kan isuduuba ow, Nabi Maxamedow, rasuulka Allow, nabiga Allow, istaag habeenkii in badan oo ka mid ah, wax yarmoo inta kale istaag. Nisfahu aw inqus minhu qaliila, niskiisa amaba wax yar ka noqsaami, aw zid caleyh, ama niskiiba ka sii baday, waratil qur'aana tartiila. Amarkaas ayaa la siiyey. Saas ayuu nabigeena ahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Saxaabada nabigeena alayhi sala slam saas ayay ahayn. Nabigeena isagoo ka camal fala ayuu habeenka taagnaan jiray xataa tatafatara qadamaah, ilaa lugihiisa ay ka dildilaacaan oo ay ka bararaan ayuu nabiga taagnaan jiray. Markaas Umuna Caaisha waxay leedahay: "Nabi Allow, ma iska saaxatid? Maxaad naftaada u cadaabaysaa? Yaa Ilahay dembigaada kii hore iyo kii dambe waa dhaafay. Afalaa akuuna cabdan shakuura?" Jawaabta nabigeena saa weeyaan. Addoon Allah allihii abuurtay oo addoon muxuu u ahaa Allihii addoon ka dhigtay oo raxmaanka ahaa, allihii abuuray addoon ku shukriye, sooma noqonayo? Miyaana noqonaynin? Nacam, wuu noqonaya. Nabigeena sala allahu alayh wali wasalam, biabihi wa ummihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabada nabigeena dhaqanku saas ayuu ahaa. Marka qiyaamuleylka wax aad u weyn. Nabigeena marka la weydiiyey alayhi salatu salaam, salaadii sunnada maxaa ugu fadli badan? Markaasaa wuxuu yihi: jawfi leyl, habeenka gudihiisa tan la tukado. Weli waxaa usii fadli badan aakhiru leyl, habeenka aakhirkiisa ayaa uu fadli badan, xilliga rabbiga subxaana wa tacala uu soo degay ilaa samaai dunya, uu leeyahay: waryaa waxay weydiisanay oon siiyaa, waryaa i barya oon baryadiisa aqbala. Xilligaas ayaa uu fadli badanoo in witrka iyo qiyaamuleylka xilligaa lagu beega, arrinkaas ayaa aad iyo aad u fadli badan weeyaan. Yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Qodobka kale waa duca, adducaa. Ilahi wuxuu ley subxaana wa tacaala: udcuunii astajib lakum. War ituuga. Haddii aad rabta inaad ogaato inaad cibaaduraxmaan tahay, alla ma baridaa. Udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, ayu rabbi subxana wa tacala. Ituuga oo i barya ee weydiista, kuwa iska weynaysa inay aniga ituugaan oo ay gacmaha i taagtaan oo ay xaajaadkooda isoo bandhigtaan oo cadaab inaan ka badbaadi i weydiistaan, ka kibraan oo ka kibraan inay muxua janno i weydiistaan oo ay ka kibraan inay risq i weydiistaan. Saxaabada nabigeena alayhi slat salaam kabtooda markay go'do, Ilaahayow kabta noo hagaajiya dhihi jiray. Intaas xataa ila Allah weydiisan jiray subxana wa tacala. Bal fiiri, kuwa iyaga sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahanama ayagoo ku waaray oo ku duloobay oo ku uray ayay ku noo ay geli doonaan. Saasuu rabbigan cadayna subxana wa tacala. Ikhwani kiraam, marka alla baryadaas ayaa lagu yaqaanaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid, marka waxyaabaha Ilahay ay weydiisana waxaa ka mid a: hablanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahay waxay weydiisanayaan xaasaskooda inaad u wanaajiyo oo ahlu diin aad Ilahay ugu dhiga, ahlu taaca Ilahay aad ugu dhiga, ahlu sawm, ahlu salaat wa ahlu lcafaaf wa ahlu sitr inaad Ilahay ugu dhigo. Sidoo kale awlaadooda saalixiin aad Ilahay ugu dhiga oo ilqabowsi rabbigan ugu dhiga oo muxuu ahay reer wanaagsan. Haddii ay xaas tahayna waxaa weeyaan ay nin wanaagsan Ilaahay uu siiyo, haddii uu nin yahayna oo xaas wanaagsan Ilaahay siiyo ood u wanaajiyo. Sidoo kalena waxaa awlaad saalixiina Ilahay aad siiyo ay Ilaahay weydiisanaan. Waxyaabaha Ilahay ay weydiisanayaan: rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, ilqabowsi. Kadibna wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman, mu'miniinta iyo ahlu taqwadana dad ay khayrka ugu soo daydaan oo horjoogo khayr u noqda Ilahu naga dhigay dhahayaan. Salaad haddii ay noqoto inaad isaga ayaga ay u horeeyaan, haddii ay soo noqoto ayaga u horeeyaan, haddii ay sadaq noqoto ayaga u horeeyaan oo looga soo daydo, haddii ay waxaa weeyaan carabka oo la ilaaliyo ay noqoto ayaga looga daydo, wahaakada wanaag oo dhanba in ayaga looga soo daydo ayay Ilahay weydiisanaa subxaana wa tacaala. Kuwa ayaga afartaa sifa ay leeyihiin, sifada koowaad oo yamshuuna cala aradi ayay waxaa weyan kibirla-aan ku dul soconayaan. Sidoo kalena way dul qaadanayaanoo jaahiliinta markay ku xadgudbaan lama qaadaan. Sidoo kalena waxaa weeyaan habeenkii qiyaamuleyl ayay la imaadaan. Sidoo kale alla baryada ayay aada u badiyaan, weliba awlaadda iyo ehelka inaad Ilaahay u wanaajiyo oo waxa weeyaan khayrkana ay hogaan u noqdaan. Intaas qofkii laga helo oo cibaaduraxmaan noqda, abaalkiisa Ilahay baa noo sheegay subxana wa tacala. Muxuu noqonayaa? Ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyata wasalaama khaalidiina fiiha xasunat mustaqara wamuqaama. Bal fiiriya, Ilahay wuxuu yihi marka ulaa'ika kuwaas tilmaamahaas afartaa ku tilmaamnay oo muxuu ahay sameeyey oo arrinka asaga ah ku dhaqmay, yujzawna waxaa lagu abaalmariya algurfa, jannada boosaska u sarreeya lagu abaalmariya. Gurfa ya halkaas ayaa la geeyaa, meel dhowma joogaan, meel aada u sarreysa ayaa la geeyaa. Kadibna wayulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama, salaamid iyo waxaa wey soo dhaweyn iyo marxabayn ayay malaa'igta Ilaahay kala hor tagtaa. Ya yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqbada. Malaa'igta Ilahay baa ka hortegi oo soo dhaweyni oo waxaa weeyaan booqani, markaasay leeyihiin fa nicma cuqba daar, ya saasay ku dhihi weyaan. Marka wayulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama, haye, maxaa ka dambeeya? Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Ya ahla ljannati khuluudun laa mowt, ahlu jannoy halkan waad ku nagaanaysaan, waa nagi, geeri ma jirto. Yulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama khaalidiina fiiha xasunat mustaqara wa muqaama. Wanaag badana, way wanaagsanaatay meel lagu nagaado iyo meel lagu sugnaado. Yaa Ayada ayaa ugu muxuu ahaa wanaag badnaatay weeyaan. Ikhwan alkiraam, marka cibaaduraxmaan qofku Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo afarta arrimood, safkaas cibaaduraxmaan ayuu galay. Fahanii'an lahu, uma hanii'an lahu, uma hanii'an lahu. Allahuma ijcalna minhum ya rab alcaalamiin. Aan ku dadaalna arrimahaas afarta ood Ilaahay subxana wa tacala ku ammaanay, kuna janeeyey, kuna karaameeyey, kuna soo dhaweeyey cibaaduraxmaan. Allah subxana wa tacala weydiisana biasma xusna wa sifaat culaa inuu naga dhigay cibaaduraxmaan, kuwa Ilaahay subxana wa tacala uu nicmeeyey, kuwa jannada la siin doona, kuwa lasoo dhaweyn doona, kuwa halkaa ku waari doona, kuwa makaano fadhigooda iyo makaano waaritaankooda iyo istiqraarkooda Ilaahay muxuu ahay wanaajiyey. Allah naga dhigo, naar Allah naga badbaadiyo, jannana Allah na siiyo, Rabbiga subxaana wa tacala tawfiiqana siiyo, towbadana Allah na waafajiyo, Ramadaankana kuwa ka faa'iidaystay Allah naga dhigo, kuwa Ilaahay uu naarta ka xoriy Allah naga dhigo, ayaga waalidiintooda iyo waladkooda iyo zawjaadkooda iyo aqribadooda iyo muslimiinta dhammaanba. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala abdi rasul Mustafa, wajazakum allahu khayra.